Gada ciidamo lagu aruuriye ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Beled Xaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladda sii joogay sugahaya amnigooda keliya. Waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayena wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne.
Dagaalka saaka waxaa qaaday ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baardheere, kadib markii shalay gelinkii dambe amar buuxa oo sida la sheegayo uu ka soo baxay taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Muqdisho.
Soo dhawaada daawadayaal. Ninkaasi aanu ku bilownay muuqaalka ugu horreeyay waa Wasiir Fartaag, wasiirka amniga. Qofka ku xiga ee codkiisa maqlaydeenna waa mid ka tirsan ganacsatada ama siyaasiyiinta ama dadka waxgaradka ahee magaalada degmada Baardheere ku nool. Fartaag saaka sida uu u aamusanaa ayuu microphone soo hor istaagu, wuxuu inoogu bilaabay: "Ciidan innaga aynu aruursanay ma jirto." Adeer, haddaynu nahay dhalinyarada beesha Mareexaan ee degta Baardheere, sheekadan waa inoo tira koobantahay. Fartaago, taasi horta waa kaa haynaa. Saaka isla xisaabtanna usoo fadhiiso. Amarkii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee Baardheere looga ciribtirayay ciidamada ku sugnaa magaalada Baardheere ee dhalinyaradii reer Jubbaland ahaa ee Mareexaanka, kolley nin ogaadeen ahoo Kismaayo inta kasoo duulay yimid Baardheere ma jiree. Waxa la isku baabi'inaya waa dhalinyaradii Mareexaan oo Baardheere deganaa iyo ciidan dowladda federaalka ay soo amrayso, ay leedahay tirtira ciidamada Jubbaland ee magaalada Baardheere ku sugan. Taasi caddeynteedina waa idinka hayaa oo waa idiin dhiibay, waa taasa. Fartaagna hadalkiisii annagana waa maqlaynay, idinkana waad maqlaydeen, caalamkuna sida hadda annaga u wada maqlayno u wada maqlayaa. Horta Fartaag waxa uu u maleeyaa ummadda Soomaaliyeed inay isla xisaabtanka ay si fudud ku iloobaan oo ay mar allaale markay wax dhacaanba laga gudbo. Adeer, waxaa yimid social media wax la yidhaahdo. Maalinkaad war soo gelido ama maalinkaad warqad soo qorto ama maalinkaad hadal soo gelido, 10 sana ka soo wareegato, waa ku hor yaallaa hadalkaas. Hadal ka duwan haddaad la imaato, waa lagaa horkeenaya. Isla xisaabtanka hadda halkaas ayuu marayaa. Fartaagow, adeer, anaa ku aqaano, ummadda Soomaaliyeedna way ku taqaanaa. Waxba been ummadda ha ka gadin. Dhalinyarada Jubbaland lagu baabi'iyey, gaar ahaan Raas Kamboni, dowladda federaalka ayaa keentay. Shalayna idinka ku aruurinayseen meesha. Ninkan aad ku tilmaamaysa nin fallaaga oo goostayna shicibkiisaa doortay, halkaasaa lagu hayaa. In uu dalkiisa maamulana xaq buu u leeyahay dastuuri ah, waana wax la wada ogol yaho waaqaca. Adiga kaama uu codsadeen. Adiga naftirkaaga weelkaad wax ku soo cuntood ku soo ceystay waa Jubbaland, Axmed Madoobe hoostiisu ahaa. Ummadda beesha Mareexaan ee degta gobolka Gada ayagoon rabin in ay Jubbaland wax la qaybsadaan, ninkii ku qasbay oo ka dhaadhiciyey oo reetolkii meeshaasi inay nacfi ka jira u tilmaamay adigu ahaa. Waxaadna noqotay beenaalihii hadda ka hor tolkii inta soo dhex istaaga dhihi jira: "War colbaa soo socdoy, colbaa soo socdoy." Mar allaala markii la dhaho bal colka laisku diyaar gareeyo, la fiiriyo, waa beentii hebel, waa beentii la dhihi jira. Waagii dambe waa lagugu fahma. Marka hadda waxay kaa maraysaa: "War anoo rafanaya may aragteen?" Inaad wasiirre inta isku keenta ka dhex hadashaa. Adeer, warkaas war soconaya maaha. Xaqiiqadana waxa ay tahay, adiga iyo kuwa ku garab taaganba kuwa masiirka gobolka Gada looga taliyana ma aha, kuwa masiirka Gada wax ku shaqalena ma aha. Adeer, waxba mikrofonada magaalada Muqdisho yaalla ha ku dhegdhegin. In tillaabo kasta oo aad qaadda ay beesha Mareexan kugula xisaabtantana waa waxaan halkan u fadhiya, waana ballan lagaa qaada taas. Dadka ilmaha markay yihiin, haddaad been u sheegtahay, maalinka yowmal aakhira dembigeeda meelaad geena adiga lagaa rabaa. Macadallaahi, dad waaweyn oo adiga xukun kuu dhiibtay, aniga kolley kuuma dhiibin beesha Gada haddaan nahay, Xasan baa kuu dhiibtay. Laakiin hadda micnaha markii kor, for example ahaan laga fiiriyo, wasiirka amniga hadda Soomaaliya adaa ugu taagan. Beentaadana xataa sanado ma kasoo wareeganayso, waa maalmo gudaheed waa isa soo qarxinaysaa. Yaa soo amray ciidamadii Baardheere dagaal kusoo qaaday ee dhalinyarada baabiyey? Bal ii sheeg, yaa soo amra? Maanaa amra mise waxaa amray Xasan Sheekh? Ilaan wasiirka amniga adiga waaye, yaa amray? Qabyaalaha ku garab taagan baa amray. Yaa soo amray? Ii sheeg. Ma Mukhtaar ku ag taaganaa amray? Heero, ummadda beenta ka daa. Fartaago, waa is ognahay, wax walba oo jirana waa kugu ognahay. Adeer, ummadda fitanta ah ku wado ka daa. Reer tolkaa dhexda ka gal, magaalada Baardheere ku soo noqo, ilma adeeryaalow waa toobad keenay dhaho, halkaas ummadaada dhinac ka gal, annagaa ku cafinayno, ummadaada dhinac ka raac. Wasiirnimihii waxaad u baahan tahay dowladdu waad ka haysataa, laakiin inaad maalin walba horgal horgal dhalay tahay.
Been baad soo sheegi, ummaddii baad xasuuqi, waadna soo hor istaaga, haddana weji xishooda kuguma yaalla miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa cirada kugu taalla ma beenbeen bay kugu taallaa? Waa badan baa ku baryey, waaye aragnimo kaagama korodha miya? Dhiigga tolkaaga kama xajisid miya oo ma daysid miya? Waxaa maqli jiray makuleel madax doole kama xajiso. Ree tolkaa dhiiggooda ma ka weynaatid miya? Ma iska daysidoo kuma fikirtid miya? Warnimaho, ree tolka intaad igu riixi karteen waad igu riixdeena, joojiya. Hadda wixii ka dambeeya ree tolkay baan la jiraa, ma ku fikirtid? Weliba been baad kasii sheegay, waad sii nabi ina Ilaahay ku abuurtay ka cabsa Fartaago. Bal waa kanaa muuqaalkiisoo dhammaystiran, ila daawada.
Waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas? Inaan caddeeyaan rabnaa. Saad la socotaan, ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey, haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweyd November ka baxay meesha la yidhaha Raskamboni. Markay ka baxeenna ciidamada qaranka la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii wakhtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, muxuu ahaa, waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raskamboni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo, ugu tegay halkaas, si aynan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadashada, muxuu ahaa, howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinka warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitr bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raskamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Raskamboni oo 300 kilomitr isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhahdo Raskamboni, ciidanka Somaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo u dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Somaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin